Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu ku bilaabaynaa sida barnaamijkii saakay aan idinkugu soo gudbiyey xalay. Waxaa ka dhacay qarax magaalada Talaabiib. Qaraxa markii hore uu dhacay, tafaasiil kala duwan ayaa kasoo baxaysa. Gaari xamuulaa qarxay, maya, miyana meel la dhigaa qaraxday, waxaasaa la isku dhex waday. Booliiskii saakay barnaamijkayga waxaan ku sheegay inay sheegeen laba qof inay ku dhinteen, hal qof inuu ku dhintay, midna ku dhaawacmay. Marka weerarka ninka fuliyeyna uu ka yimid Janiin, meesha la yidhahdo, dhulka Falastiiniyiinta. Macnaha waxay tilmaameen inuu yahay nin Falastiini ah. Weerarkuna waxay tilmaameen inuu ahaa weerar Falastiiniyiintu ay fuliyeen. Waxayna sheegeen 99% inuu ahaa argagixiso, weerar argagixisa inuu ahaa. Sheekadu marka halkaasay maraysa. Goor dhow oo galabta ah waxaa war soo saaray Kataa'ibul Qasaam ama Xamaas. Waxay yidhaahdeen annaga iyo Saraayal Qudus, labada jabhadood ee wacdaraha ka dhigaya dagaalka Gaza ka socda ee maalin walba nagta ku haya Israa'iiliyiinta, ayaa waxay yidhaahdeen annagaa ka dambaynay Talaabiib gudaheeda inaan qarxino. Hadalkaas marka waxa uu noqday ilaa hadda miidiyaha Israa'iil aadaa looga hadlayaa. Waxaan leeyahay nimankan annagaa qarxino leh, maxay tolow, maxay kaloo u socdaan? Marka waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa camaliya istishhaadiya, macnaha howlgal qof naftii huro ah uu fuliyey, naftii huro ah ayaa fuliyaa la leeyahay. Marka annaga iyo Saraaya Alqudus waa ka wada shaqaynay ninkaa inuu meesha tago isku qarxiyo. Wayna socon doontaa ay leeyihin sheekadan see u bilaabatay waaye, maadaama iyagu jooga laga waayey, hoyaad iyo jiifba ay u diideen dadkeenna, maalin walba duqayn ay la garab taageen ee la ku garaacayaan oo ay nagta ku hayaan. Annaguna gudaha cumqi Israa'iil, meesha la yidhaahdo Talaabiib, Talaabiib Alkubra meesha la leeyahay hadda af Carabiga Talaabiibta weyn alkala dhahaa. Meesha Talaabiib waxay u qaybsan tahay dhowr magac. Marka xaafadaha la yidhaahdo Talaabiib Alkubra, Alkubrada waa meesha dadka sarsare ay degan yihiin Talaabiibta. Meeshaas ammaankeeda hadda waxaa laga dhigay meel walba askaraa lagu daadiyey, meel walba magaaladii heegankii lagu jiray mid ka sarreeyaa la galay. Khalkhal badanaa yimid, dadkii waa cabsadeen. Waxaa nagu ballanay yidhahdeen hawshan inay sii socon doonto. Ninkaa hadda isqarxiyey waa bilow, kuwo kaloo jaakada wataa soo socda. Sheekada marka waxay hadda haysataa miidiyihii Israa'iil oo dhan. Haddaba marka aan idin tuso warbixin ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyay la qoray. Aljaziira waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam waxay sheegteen iyada oo ay iska kaashadeen Saraaya Alqudus howlgalkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Talaabiib. Haddaba bayaan ay soo saareen kooxaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan Alqasaam, waxaa lagu sheegay in howlgal ay si wada jira u fuliyeen Xamaas iyo Alqasaam iyo Saraaya Alqudus inuu ahaa howlgalkii ismiidaaminta ahaa ee gelinkii dambe ee shalay ka dhacay magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Haddaba howlgalkan ismiidaaminta ahaa wuxuu ka dhacay gudaha, waxayna sheegeen inay tani ay jawaab u tahay xasuuqa ay gumaystuhu ku hayaan iyo dhibaatada iyo gaadmada iyo dilalka shacabkeenna, ayay yidhaahdeen. Marka tan waa jawaabay yidhaahdeen. Hawshu marka way noo socotaa ay dheheen, way noo taallaa. Siyaasiyiinteenna ikhtiyaalaada ku samayseen, macnaha gaadmaa ku disheen, shacabkeena laynaysaan, adinku marka ma iska seexanaysaan? Horta ma jirtee dheheen. Marka sheekadanu horey way u jiri jirtay, laakiin waa dhexdaasa ayay joojiyeen Falastiiniyiinta. Laakiin intii ay jirtay dhibaata haysatay shacabka Israa'iiliyiinta. Waxay ka necab yihiin male qof isqarxinayaa soo socda oo naftiis hura ah. Meel walba marka waxay noqonaysaa qof walba in laga shakiyo. Marka sawir lasoo bandhigay ayaa waxaa muujinayaa, sidaa arkaysaan, sida Aljaziira laga baahiyey, qof garabka maaragtay ku wata, dhabarka ku wata boorso. Marka waxay leeyihiin ninka isqarxiyey waa ninkaas oo boorsada watay.
Marka waxaana hadda sirdoonka Israa'iil ay ka shaqaynayaan sidii rag kale oo noocaasa oo magaalada looga shakisan yahay inay markaa iyaguna ay ku raad joogaan oo ay raadinayaan. Xaaladuna dadka waxay uga digeen meelaha la iskugu imaanaya kulli dadka inay indhahooda furaan oo markaa ay aad markaa isu ilaaliyaan. Waayahay, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Maraykanka weli waxaa ka go-an inuu bal nabad ka keeno Bariga Dhexe. Warbaahintu waxay qoraysaa maanta Biden inuu hadlay uu yidhi: "Isma dhiibayno, nabad waa keenaynaa iyo xabad joojin meesha Gaza." Waxaa iyadana hadashay Kamala Harris oo ku-xigeenkiisa ah, isla tabtii wixii isaga uu ku hadlay camal ee ku hadashay. Marka waxay leeyihiin mar walba culaysyaa jira, laakiin isma dhiibayno ilaa xabad joojin aan ka dhalino meeshaas, maaragtay xaaladdu ay wax iska bedelaan. Hawshaas marka iyaduna halkaasay mareen. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa shalay tegay. Awal waxay ahayd Sabtida inuu tago Blinken Israa'iil inuu tago, maalinuu dib u dhacay, shalayuu tegay. Wuxuu kulan la qaatay Netanyahu. Netanyahu marka ninkan fariinuu waday oo ku saabsan in Biden iyo xukuumaddiisu ay ka go-an tahay in xabad joojin la gaaro inta aan doorashada Maraykanka la aadin November, inay ku tartamaan oo olole ka samaystaan ay rabaan xabad joojintan. Si cadaa loogu sheegay marka, adeerow, waxaa la yidhi: "Annagu waxaan rabnaa xabad joojin, hawshaa inaa ka shaqaysid, nimankaa mayalka adag iyo gebgabtaan inaa iska dhaaftid." Marka waxaa la yidhi kulan 3 saacadood qaatay ayaa dhex maray ninka la yidhaahdo Blinken, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, iyo Netanyahu. Marka xafiiska Netanyahu ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin kulan miro dhal ah oo cajiib ah oo aan weligii horay u dhex marin aa dhex maray kuleeyihin. Ma waxay rabeen oo dhan loo ogolaaday? Lama yaqaano. Laakiin kulanka waxaa dhex daaran oo warbixinta ku jirta hindisaha cusub ee Maraykanka laga wada hadlay, wayna aqbashay Israa'iil. Hindisaha cusub ee Maraykanka waa midka Xamaas ay diiday ee tiri wax ka jira ma jiraan. Hindisihii hore annaga aan ogolaanay oo 2dii bishii Juulaay heshiiskii aan ogolaanay aan la rabaa hala keeno, laakiin kan waxaa loo dhigay dheheen sida Netanyahu uu rabay ayaa loo qorqoray, mana aqbalayna dheheen. Netanyahu inuu iska joogo Philadelphia oo xuduudka Masar iyo Gaza uu iska haysto, in bartamaha Gaza uu iska kontaroolo, ninkii waqooyiga aada, ninka waxaas waxaan yeeleen maana dheheen. Nimankanu way ka baxayaan meesha, waa ka wada tegayaan meelihii ay soo galeen ama wax kaloo ka dhexay male. Marka sheekada marka halkaasay marka maraysaa. Marka waa inaan fahamno, aan ogaano. Haddaba marka maxaa laga qoray saakay sheekada ku saabsan kulanka? Aljaziira waxay leedahay kulan wax ku ool ah, kulan wax ku ool ah ayaa dhex maray Netanyahu iyo Blinken ayaa leeyahay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay kulan soconayay muddo 3 saacadood ah inuu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wuxuuna ahaa kulan wanaagsan oo ku dhammaaday jawi heer sare ah.